Muslimiinta ayaa dhammaan salaadaha faradka maalinkii Axadda ah ku tukaday masjidka weyn ee xaramka, iyadoo wejiyadooda laga dheehan karo farxad ayna ku jirto jawi iimaan buuxo ah. Masjidka waxaa booqday dad badan oo cibaadeysanaya iyo kuwa gudanaya acmaasha cumrada, kadib markii la fududeeyey tallaabooyinka taxadarka iyo kuwa looga hortago cudurka COVID-19, sida in meesha laga saaro kala fogaanshaha dadka cibaadeysanaya iyo u ogolaanshaha masjidka weyn inuu ka shaqeeyo si buuxdo. Kusimaha madaxweynaha guud ee arrimaha labada masaajid ee barakeysan, Doctor Sacad bin Maxamed Al Muhaymid, ayaa xaqiijiyey diyaargarowga buuxa ee soo dhoweynta dhammaan dadka doonaya inay cibaadaystaan iyo kuwa cumrada u imaanaya dalka iyo dibadba, iyadoo la raacayo tallaabooyinka ka hortaga COVID-19. Sacuudi Carabiya ayaa muwaadiniinteeda iyo kuwa ajaanibta ahba u ogolaanaysa inay gutaan cumrada sanadkan markii ugu horeysay tan iyo markii uu bilowday fayraska corona. Boqolaal qof ayaa lagu soo dhoweeyey masaajidka weyn ee Maka si ay acmaasha cumrada u gutaan kadib 2 sannadood oo la joojiyey sababo la xiriira fayraska corona. Wejiga koowaad ayaa loo ogolaaday inay acmaashooda si buuxda ku gutaan masaajidka weyn ee Maka iyo masjidka Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxaana marba marka kasii dambeysa la kordhiyey dhammaan tirada ilaa iyo inta uu masaajidka ka buuxsamayo. Dadka cumraysanaya ayaa waxaa laga doonayaa inay xirtaan maaskarada wejiga, islamarkaana ay talaal buuxda haystaan. Dhanka kale, masaajidka ayaa waxaa maalintiiba la nadiifin doonaa in ka badan 50 goor si looga hortago cudurka safmarka ah ee corona. Baashi Cumar, Radio Bilan, Nairobi.